Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyn iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorana waxaa ka mid ah kuna lagu qiimeynaya xaaladda cudurka HIV AIDS-ka oo markaasi uu soo diyaariyay xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka qabsoomay kulanka magaalada Jigjiga. Wasiirka xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in xogta kasoo baxda daraasaadka lagu sameeyey habnololeedka bulshada deegaanka ay gashi u noqonaysa adeegyada bulshada la gaarsiinayo. Dhanka kalena, waxaa weli garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ka socda tartanka ciyaaraha horyaalnimada deegaanada dalka oo ay ku tartamayaan 35 kooxood oo ka kala socota deegaanada dalkeena Itoobiya. Wararka kale ee haatan aynu ka helayno qeybaha kale ee dalka gudihiisana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xubnaha xidhiidhka dalada haweenka ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Meles Zenawi uu u halgamay sugidda xuquuqda haweenka dalka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka haatan ugu dooroon. Akhyaaree, qodobadani iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaargaroob. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Kulan lagu qiimeynaya xaaladda cudurka HIV AIDS-ka oo uu soo diyaariyay xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulanka waxa uu ka dhacay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu ku sheegay wariye Cabdi Cumar.
Kulankan oo ahaa mid si wada jira layskula eegayey xaaladda guud ee cudurka HIV AIDS-ka, ayna kasoo qayb galay xubno ka socday toddoba cusbitaal oo ka mid a cusbitaalada deegaanka iyo 10 health center, ayaa lagu qiimeynayey adeeg bixinta dhinaca cudurka HIV AIDS-ka, iyadoo 17-ka site-na ay yihiin goobaha sida gaarka u bixiya adeeg bixinta dhinaca cudurka HIV AIDS-ka, iyo sidii bulshada mar walba ay uga wacyigelin lahaayeen, u siini lahaayeen talabixin ku saabsan sidii loo xakamayn lahaa cudurka HIV AIDS-ka. Waxaana kulankani si wada jira layskula eegayey islamarkaana layskula falanqeynayey qaababka ugu habboon ee loo xakamaynayo cudurka HIV AIDS-ka iyo sidii loo tigeyn lahaa adeeg bixinta dhinaca caafimaadka, loona sii xoojin lahaa istaraatiijiyadaha ku qotoma sidii hooyooyinku mar walba ay ugu xidhnaan lahaayeen xarumaha caafimaadka, loona siin lahaa talabixin buuxda oo ku saabsan adeegyada caafimaadka, iyo sidii loo joogtayn lahaa ololayaasha wacyigelinta ee laga wacyigelinayo bulshada khatarta cudurka HIV AIDS-ka, iyo sidii mar walba daryeel joogta ah loo siin lahaa bulshada la nool cudurka HIV AIDS-ka, looguna wacyigelin lahaa sidii ay u joogtayn lahaayeen dawooyinka loogu talagalay in la siiyo bukaanka qaba cudurka HIV AIDS-ka. Waxaana kulankani hadallo muhiima oo dardaarana ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ahna kusimaha wasiirka xafiiska caafimaadka, Mudane Cabdifataax Siciid, oo ku booriyey xubnahani inay sii laabalaabaan adeeg bixinta iyo dadaalada lagu xakameynayo cudurka HIV AIDS-ka.
Ujeedada shirkuna waxa weeyaan inaan qiimeyno adeeg bixinta cudurka HIV-ga, ama ha noqoto xanaanada hooyadu hesho markay uurka leedahay iyo ka hortagga ilmaha inaanu xanuunka qaadin, ama ha noqoto daryeelka iyo daaweynta uu qofka xanuunka qabaa helo. Waxaad ogtihiin in 17 site ay bixiyaan adeega guud ee xanuunka HIV-ga, idinkuna aad tihiin dadka ka shaqeeya. Shirkan waxaan idinka sugaynaa inaad dhibaatadiinna aada heshaan, kadibna aada qorshe wax ka bedelaya aada 2008-da samaysaan.
Waxaana kulanka sanadlaha ee lagu qiimeynayo xaaladda cudurka HIV AIDS-ka kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasinada qaar ka mid a cusbitaalada deegaanka iyo xarumaha caafimaadka, iyo sidoo kale khabiirada mar walba ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta. Mana aha kulankii ugu horreeyay ee noociisoo kale ah ee layskula qiimeynayo xaaladda guud ee cudurka HIV AIDS-ka, balse wuxuu ka mid yahay kulanada joogtada ah ee mar walba layskula qiimeynayo islamarkaana layskula eegayo adeeg bixinta dhinaca cudurka HIV AIDS-ka iyo sidii loogu kala qaadan lahaa tala bixinta iyo sidoo kale xeeladaha kala duwan ee lagu xakameynayo faafidda cudurka HIV AIDS-ka.
Wasiirka xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in xogta kasoo baxda daraasaadka lagu sameeyey habnololeedka bulshada deegaanka ay gashi u noqonaysa adeegyada bulshada la gaarsiinayo, sida warbixintani ku sheegayo wariye Nuur Xuseen.
Kulan uu soo diyaariyey xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu soo bandhigaya daraasaad lagu sameeyey habnololeedka bulshada deegaanka oo ay ka soo qayb galeen xafiisyada bahwadaagta deegaanka iyo hay-adaha UN-ta iyo NGO-yada, kaasi oo daraasaadkan uu yahay mid uu xafiisku ku howlanaa 7dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoona lagu ogaanayey xaaladda dhabta ee bulshada deegaanka si ay gashi ugu noqoto qorshayaasha horumarineed ee la gaadhsiinayo bulshada. Wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir Ismaaciil, oo ka hadlay furitaankii kulanka, ayaa sheegay in daraasaadkani oo soo socday 7dii bilood lasoo dhaafay uu yahay mid ay ka soo baxayaan natiijooyin ku salaysan habnololeedka bulshada deegaanka, kaasi oo fududaynaya ka jawaabidda baahida bulshada.
Baseline-kani wuxuu muhiim u yahay in maalin walba xog la raadsado. Waxaa ka muhiimsan in xogta la ururiyo oo la kaydsado oo macluumaad laga haysto dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sagaalkiisa gobol uu ka kooban yahay iyo 68-diisa degmo xaaladooda ay habnololeedkeeda in la ogaado, taas oo la isticmaalayo xafiisyada bahwadaagta aan nahay ee maaragtay, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay beeraha iyo dhammaan sektarada oo dhanba isticmaala inay isticmaalaan, iyo dhammaanba hay-adaha maaragtay NGO-yada iyo kuwa maaragtay UN taba intuba inay isticmaalaan.
Kulankani ayaa lagu soo bandhigayaa daraasaadka lagu sameeyey habnololeedka bulshada deegaanka oo ay iska kaashadeen xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka iyo Food Economy Group. Ayaa xogta ka soo baxday daraasaadkan ay gashi u noqonaysaa hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee loo fidinayo bulshada deegaanka, taasi oo ah mid ku salaysan xaaladda dhabta ee bulshada deegaanka.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa xadhigga ka jaray afar jid oo isku xidhaysa xaafadaha maamulka magaalada Qabridahar. Warbixintan waxaa magaalada Qabridahar kasoo diray wariye Cabdikaafi Axmed.
Magaalada Qabridahar oo sannadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar baahad ballaadhan oo keenay inay maalinba maalinta ka dambaysa ay kor u kacdo baaxadda magaalada Qabridahar ayaa waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si joogta ah u wadaa dhammaystirka adeegyada aasaasiga ah iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale ee lafdhabarta u ah nolosha aadamaha. Haddaba waxay maamulka magaalada Qabridahar ee xadhigga ka jareen afar jid oo isku xidhaya xaafadaha magaalada Qabridahar. Jidadkan oo ah xaadhis iyo carro dhigis ayaa waxa uu dhararkoodu dhan yahay isku celcelis 2 kilomitir 150 mitir, waxaana iska kaashaday fulinta jidadkan wakaalada dayactirka jidadka ee dowladda dhexe ee Road Fund, wakaalada dhismaha, iibka iyo adeegyada gaarka ah ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka magaalada Qabridahar. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay jidadkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Qabridahar ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadashay maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Marwo Ifraax Cumar Muuse.
Wadooyinkan oo hadda ka hor ahaa kuwa dayacan oo dadka bulshada ah iyo gaadiidka isu socodkaba ay ahayd mid dhibaato ku haysa, laakiin hadda laga gudbay, taasoo haddana la rabo mustaqbalka in laga dhigo laami, laakiin hadda si fiican loogu sii gaari karo dhammaan isu socodka bulshada iyo gaadiidka, oo bulshaduna dhammaan aad ugu faraxsan yihiin, annaguna aan aad ugu faraxsan.
Sidoo kalena madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka magaalada Qabridahar, Marwa Ayaan Mukhtaar, ayaa sheegtay in mashaariicihii horumarineed ee sanadkii lasoo dhaafay ay yihiin kuwo bixiya dhammaanba adeegyadii loogu talagalay, islamarkaana ay dadaal xoogan ugu jiraan qorshayaasha horumarineed ee sanadkan cusub ee 2008-da.
Wadooyinkan waa wadooyin afar ah. Waxaa la fuliyey muddo gaaban. Lacagta ku baxday wadooyinka waxaa weeyaan 754,000. Run ahaantii wadooyinkan waa wadooyin aad qaali u ah, waa wadooyin jay ah, waa wadooyin shacabka sidii loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan aan filayno.
Jidadkan oo ah kuwo bilaabay adeegoodii ayaa ah kuwo kaalin laxaad leh ka qaadan doona isu socodka gaadiidka iyo dadka ku nool magaalada Qabridahar. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Qabridahar.
Tababarka hogaaminta hoose ee xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee tuulooyinka degmada Shiniile ayaa waxa uu ka furmay degmadaasi Shiniile. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya mar kale wariye Cabdi Cumar.
Tababarkan la siinayay hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile ee gobolkaasi City ayay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Shiniile.
Iyadoo ahamiyadda tababarkan hogaaminta hoose la siinayana ay tahay sidii loo kobcin lahaa garaadkooga, si iyana mug weyn ay uga qaataan taabagelinta qorshayaasha horumarineed ee laga hirgelinayo tuulooyinka. Waxaana xubnahan hogaaminta hoose ee maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Shiniile tababarkan inta socda ay ku qaadan doonaan cashiro kala duwan oo lagu kobcinayo garaadkooga siyaasadeed, islamarkaana lagu barayo istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha horumarineed ee dalka iyo sidoo kale deegaankaba, iyo barnaamijyada horumarineed ee laga hirgelinayo tuulooyinka, iyo sidii loogu baraarujin lahaa si iyana bulshada ay ugu adeegaan una gaadhsiiyaan adeegyada horumarineed, iyo sidii hogaamintani loogu suurtogelin lahaa sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen diyaarinta qorshayaasha horumarineed, faham buuxana uga qaadan lahaayeen istaraatiijiyadaha horumarineed ee dalka, deegaanka iyo sidoo kale tuulooyinkaba. Waxaana furitaankii tababarkan hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee hogaaminta maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Shiniile ugu horreyn ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cabdi Cumar, oo xubnahani ku booriyey in cashiradan inta ay socdaan ay fiiro gaara siiyaan, isla markaana u dhaqangeliyaan markay ku laabtaan goobihii kala duwanaa ee ay ka socdeen.
Ujeeddada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida u qaatay in la tababaro hogaaminta sare iyo hogaaminta dhexe intuba tababarkan way soo qaadatay, waxaana lagu soo qaatay meelo fara badan oo kala gedisan. Hogaaminta sare waxaa lagu soo siiyey, waxa la siiyey, maxaan ku dhahay, xisbigeenu bahwadaagtanaye iyo Hadhig ayaa tababara goobo badan kala gedisan oo fara badan baa lagu soo siiyey. Hogaaminta dhexe nafteeda meelo fara badan baa lagu siiyey, heer deegaan iyo heer federaalba oo lagu soo siiyey iyadan. Markii hogaamintii sare iyo tii hooseba la soo siiyey, tii hoose in la gaadhsiiyaa lagama maarmaan bay noqotay. Hogaamintan hadda maanta halkan fadhidee tababarkan aan u furaynaa waad hogaamintii seeska ahayd amba asaaskii bulshada dhexdeeda joogtay ahayd wey. Hogaamintaasi inay la jaan qaado hadafka siyaasadeed, hadafkiiyo istaraatiijiyadaha horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Mudane Cabdi Aadan Kaynaan, guddoomiyaha degmada Shiniile, ayaa isaguna sidoo kale ku booriyey hogaamintan hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Shiniile in tababarkan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay wadaagaan khibradaha midba mid kale uu kaga fiican yahay.
Tababarka ujeeddadiisu waa kobcinta garaadka siyaasadeed ee hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee qabalooyinka degmada Shiniile weeyaan. In garaadka, maxaan ku rahdaa, la kobciyo ee maamulada qabaliyada. Waxaana halkaa lagu baran doonaa buugo kala duwan oo ka kooban ilaa iyo shan buug. Waa tababarkan waa tababar muhiima in tababarkan hadda lasii qabto. Maskax baa la geliyey, wakhti baa la geliyey, maalna waa la geliyey. Waxaa la doonaya marka inaad ka faa'iidaysataan.
Tababarkan la siinayo hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Shiniile inta socdo ay ku qaadan doonaan cashiro kala duwan oo loogu talagalay in lagu kobciyo garaadkooga, iyadoo cashirada ay qaadanayaana ay ka mid yihiin sooyaalka taariikheed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, xeer haasaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo cashiro kale, islamarkaana ka hirgeliyaan qorshayaasha horumarineed tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Shiniile ee gobolka City.
Tababarka hogaaminta hoose ee xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Wardheer ayaa waxa uu ka qabsoomay degmada Wardheer. Warbixintani waxaa magaalada Wardheer kasoo diray wariye Maxamed Xasan Dayib.
Tababarka hogaaminta hoose ee kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee maamul hoosaadada tuulooyinka hoos yimaada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa wuxuu ka qabsoomay hoolka shirarka ee isla degmada Wardheer. Tababarkan ayaa waxaa wax ka bixinaya cashiradiisa mas-uuliyiin isugu jira heer gobol iyo heer degmo, waxaana soo diyaariyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo wakhti geliyey sidii loo heli lahaa hogaamin bisil oo ay aqoonta tayadoodu tahay mid heer sarreysa. Haddaba maran booqanay goobta uu ka socdo tababarkan hogaaminta hoose ee maamul hoosaadada tuulooyinka hoos yimaada degmada Wardheer ayaa waxaanu la kulanay qaar ka mid a xubnihii qaadanaya tababarkan oo loo qeybiyey koox koox amaba group group, halkaas oo ay macalimiintii bixinayay tababarkan su-aalo ka weydiinayeen qaybo ka mid ah cashiradii la baray ee ku saabsanaa isla tababarkan hogaaminta hoose. Waana kuwan qaar ka mid a ka faaidaystayaashii tababarkan oo soo jeedinaya jawaabaha su-aalihii laga weydiiyey guud ahaan cashiradii ay ka barteen intii uu tababarkani socday. Haddaba gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo kormeer joogta ah ku gaaraa bixiya goobaha ay cashiradani ka socdaan guud ahaan gobolka Doolo, ayaa waxa uu hadalla dardaarna usoo jeediyey xubnihii ka faa'iidaystayaasha tababarka hogaaminta hoose ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Wardheer. Waxauna mas-uulku kula dardaarmay xubnihii ka faa'iidaystayaasha tababarkan inay xil iska saaraan ficilu bedelidda cashiradii ay barteen ugana faa'iideeyaan bulshooyinkii ay ka kala yimaadeen.
Macalimiinta halka wax ka baraysay si dhab ah baad u qaadateen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa macalimiinta tababarka bixinayay qaabkay idiin fahansiiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Weli cashirkeennii baa socda.
Casharadii baa socda ee cashirkuna halkaasuu inaga soconaya.
Ugu dambeyntii, tababarkan hogaaminta hoose ee kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee maamul hoosaadada tuulooyinka hoos yimaada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa marka uu dhammayst waxaa lagu guddoonsiin doonaa xubnaha hormuudka ah ee kaalmaha hore ka gala fahanka dhanka casharada shahaada sharaf iyo abaalmarino kala duwan. Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Tababarka hogaaminta hoose ee xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Dhanaan ayaa waxa uu ka furmay tababarka degmada Dhanaan. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Xasan Cabdi.
Tababarkii hogaaminta hoose ee qabaleeyada degmadaasi Dhanaan oo ay kasoo qayb galeen 141 xubnood oo ka kala yimid santarada hoos yimaada degmadaasi Dhanaan ayaa waxaa looga dan leeyahay in faham buuxa ay ka qaataan sidii jihooyinka siyaasadda ee dalka iyo deegaankuba, islamarkaasina waxay ku qaadanayaan cashiro kala duwan oo ka mid yahay xeroosaadka xisbiga iyo sidoo kale nidaamka dib u curashada. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Farxaan Maxamed, oo ka hadlay tababarkan hogaaminta hoose ee loo qabtay santarada hoos yimaada degmadaasi Dhanaan, ayaa sheegay in hogaamintan hoose looga baahan yahay inay noqdaan hogaamiye aragti fiican oo horseedi kara taabagelinta maamul suuban iyo inay bulshada ugu adeegaan si habsami leh, maadaama ay ku sugan yihiin goobihii laga fulinayay mashaariicaha horumarineed.
Tababar faa'iido fara badan oo leh hogaaminta hoose ee degmooyinka gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan. Marka waxaa laga maarmaan ah tababarkan aad ku qaadanaysaan casharada, tusaale ahaan buugtan toddobada buug, inaad faham ballaadhan ka qaadataan. Tababarkan oo tababar hogaaminta sare ee deegaanka, hogaaminta dhexe ee deegaanka iyo guud ahaanba hogaaminta dalku ay hadda ka hor soo qaadatay, muhiimad fara badanna u leh. Ujeeddada tababarkan uu yahay hogaaminta hoose ee degmada Dhanaan garaadkooda siyaasadeed iyo aqoontoodaba kor loogu qaado, faham ballaadhanna ay ka qaataan. Fahamkaa aad ka qaadateenna berri markaad qabaleeyadii ku noqotaan inaad geedi socodka shaqada wax kaga beddeshaan.
Sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeelle, Mudane Shenu Godhana, ayaa isna xusay in tababarkan uu yahay mid lagu suuro gelinayo sidii hogaamintan hoose ay faham buuxa uga qaataan qorshayaasha horumarineed ee lagu horumarinayo dalka, maadaama ay yihiin kuwa taabagelinaya qorshayaashaasi horumarineed. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha tababarkan hogaaminta hoose ee degmadaasi Dhanaan ayaa waxay sheegeen in tababarkan ay ka qaadanayaan faham buuxa, islamarkaasina aqoonta ay ka helaan ay kuna noqon doonaan goobihii ay ka yimaadeen, islamarkaasina hirgelin doonaan qorshaha iyo istiraatiijiyadda horumarin ee xisbigu qaatay. Xasan Cabdi, warbaahinta deegaanka, degmada Dhanaan.
Halka weli aad nagala socotaan waa ESTV. Waxaan ku guda jirnaa weli wararka haatan naga soo gaaray dhanka deegaanka. Tababarka hogaaminta hoose ee xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Gaashaamo ayaa waxa uu ka furmay degmadaasi Gaashaamo, sida warbixintani ku sheegay wariye Axmed Faarax.
Tababarkan oo ka dhacay hoolka shirarka baarlamaanka ee degmada Gaashaamo ayaa waxa uu ahaa tababar si heer sare ah loo soo agaasimay, kaasoo tababarkani ay kasoo qayb galeen hogaaminta hoose maamulada qabaleeyada degmada Gaashaamo, islamarkaana hogaamintani ay ka socdeen 17-ka santar ee degmada Gaashaamo. Waxaa sidoo kale tababarkani hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya la siinayo ay ka kooban yihiin qaybaha adeeg bixinta shacabka, maamulada qabaleeyada iyo shaqaalaha hormuudka ka degmada Gaashaamo. Sidoo kale tababarkan hogaaminta hoose ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, kaasoo la siinayo maamulada qabaleeyada iyo shaqaalaha modelka degmada Gaashaamo, ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa garaadkooda aqooneed iyo kan siyaasadeed, islamarkaana guulo wax ku ool ah lagu soo hoyiyo dhinacyada istaraatiijiyada iyo dimuqraadiyada, taasoo xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya yoolasha ay ku doonayaan ay tahay kamidhalinta dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Haddaba tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka Jarar, Mudane Shukri Xasan Khaliif, kusiisimaha guddoomiyaha degmada Gaashaamo, Mudane Shukri Xasan Bare, iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Gaashaamo, Marwo Ayaan Cabdi. Waxaa furitaankii tababarkani ka hadlay madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka Jarar, Mudane Shukri Xasan Khaliif, isaga oo ka hadlay ujeeddada iyo sidoo kale geedi socodka tababarka, waxa uuna yidhi sida tan.
Tababarkan markaa wuxuu xambaarsan yahay Ama lagu qaadanayaa cashiro ka turjumaya jihada iyo geed socodka dalkeenna, marxaladaha iyo maxaan ku dhahayey xaaladaha uu dalku soo maray. Marka haddaad tihiin hoggaaminta hoose ee degmada Gaashaamo, 17-ka santar ay ka kooban tahay, waxaa laidinka filayaa in aad tababarkani, oo aanu idinkula dardaarmaya tababarkan, inaad si saxa oo fahan leh aada u qaadataan, kadibna ka midho dhalisaan.
Dhanka kale, waxaa hadallo dardaaran ah oo ka koobnaa ahmiyadda uu leeyahay tababarkani iyo siday ooga faa'iidaysan lahaayeen xubnahani ka soo jeediyey kusiisimaha guddoomiyaha degmada Gaashaamo Bari, Mudane Shukri Xasan Bare.
Tababarkan ahamiyaddiisu waxaa weeye ama ujeeddadiisu in la ogaado jihada mustaqbal ee dalkeenna iyo gaar ahaan deegaankeennaba uu socdo iyo caqabadaha hor yaalla iyo mustaqbalka sidii loogu gudbi lahaa weeyaan tababarkan ujeeddadiisu. Waxaa kale oo tababarkan ujeeddadiisu tahay in hoggaamintu ay hesho macnaha ama henti ay ka qaadato, kobcinna ka hesho nidaamka dib u curashada dalkeenna iyo jihooyinka mustaqbalka hor yaallaba.
Axmed Faarax Geyr, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Gaashaamo.
Sidoo kale tababarka hogaaminta hoose ayaa waxa uu ka furmay tuulooyinka hoos yimaada degmada Raaso. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Cabdifataax Axmed.
Tababar lagu sii xoojinayay garaadkooda aqooneed ee hogaaminta hoose ee maamul qabaleedyada ee hoos yimaada degmada Raase ee gobolka Afdheer ayaa ka furmay madasha kulamada ee isla degmadaasi. Waxaana tababarkan isugu yimid xubno dhan 165, markaasina ka kala socday 15-ka santar ee isla degmadaasi Raaso. Islamarkaana ujeeddada tababarkan loo qabtay hogaaminta hoose ayaa ku saabsan kobcinta garaadkooda aqooneed ee hogaaminta hoose, taasina ay tahay mid tilmaamaysa kor u qaadidda garaadkooda siyaasad fulineed si loo gaadho yoolalka la higsanayo. Waxaana ugu horreyn furay oo ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xuseen.
Tababarkan waxaa looga gol leeyahay ama qiimihiisu waxa weeyaan waa dardargelinta shaqooyinka. Saa laaligeed ahamiyadda ballaaran ama qiimaha ugu ballaaran ee maanta 68-da degmaba tababar noocan oo kale hogaaminta hoose ee degmo qabaleeyada waa mid uga socdo weeye. Marka waxaa loo baahan yahay muddada tababarkani uu soconayo in ay hogaamintu si dadaal iyo taxadar dheeraadiya inay ula socdaan casharada la qaadanayo.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay, markaasina usoo bandhigay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkan, guddoomiyaha degmada Raaso, Mudane Bashiir Cabdisaahid.
Waxaan idin leeyahay shaqooyinkii aad hayseen ee aad u hayseen qabaleega eed u hayseen bulshada waad ka timaadeen. Waxaad uga timaadeenna ma aha wax kale, waa inaad tababarkan qaadataanun. Marka waxaan leeyahay tababarkan muddada uu socdo in si ka go'naansho ah hogaaminta ugu sarreysa waddanka, hogaaminta ugu sarreysa deegaanka, hogaaminta dhexe oo degmooyinka ay soo qaateen. Waa buugtii aanu qaadanay un annagu.
Dhinacooda waxaa iyaguna tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin ka soo qaybgalayaashii tababarkan.
Waxaan ku faraxsannahay oon aada ugu faraxsannahay shirkan maanta naloo furayo, naloogu tababarka naloogu furayo, annaga oo heer qabalee ah ilaa iyo heer mandhar u wada joogna, heer xisbi aan joogno. Waxaan ku faraxsannahay, aadna ugu faraxsannahay tababarkan oon maanta ka hor naloo furin, oo tababar noocan intan la eg aan naloo furin yaan aada ugu faraxsannahay, waan uga mahadnaqaynaa.
Haddaba tababarkan ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, iyada oo lagu baran doono lix mawduuc oo ay ka mid yihiin kamidho dhalinta qorshayaasha 5ta sane ee kobaca iyo isbeddelka labaad, iyo sooyaalka taariikheed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba cashiro kale oo la halmaalaa. Cabdifataax Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga STV, degmada Raaso.
Waad ku mahadsantihiin daawashada warka ESTV. Inta ka horeysa waa aniga iyo asxaabtaigala qayb qaadato dhammaantiinba isku duubna idin leh sidaa iyo nabadgelyo.